Socdaa oo ay jeceshahay iyadoo oo saaxiibkeed ah. Waa uu u sheekeynayaa, waxyaalo fara badan ayuu u sheegayaa si uu u ilaawsiiyo dherarka wadada iyo halka ay ku socdaan keentani iyo waxaana si ay su-aalo fara badan ay weydiinin. Maxaa ka dhici doona meeshaas? Kulmi doontaa inankana inanta halkan. Waa qisada maanta miiska noo saaran, waa qadiyadda maanta aan nii wado. Waxa aan rajeynayaa in aad ka heli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha la channelkeega ku xiran. Maanta waa qiso kale iyo qadiyad kale oo cusub. Haddii aa horey la joogtana, waxaa kuleeyahay soo dhawaaw, like iyo saar, like igu dhiirigeli, commentigana waxaa kusoo qortaa ra'yigaaga iyo fikradaada, sharena dheh. Haddii aa iga cusubtaan, waxaa kuleeyahay aniga waxaa soo gudbiyaa qisas kala duwan. Subscribe-ka iyo saar, gambaleelkana furo si aa u noqoto qofka ugu horeeya daawada qiskaa soo gudbiyo. Gambaleelkana furo. Haddii adan laakiin gambaleelka aana furan, kuma soo dhacayo notificationka oo waxaan soo dhiga ma arkaysid. Maanta qisada aan ii wado waxay ka dhacday wadanka loo Jazaa'ir ama Algeria 2020-kii. Qisadani waxa ay ku socotaa inan magaceeda loo Kenza iyo wiil magaciisa loo Shaadi. Shaadi iyo Kenza ayay maanta qisadeena ku socotaa, laakiin Shaadi iyo Kenza labadoodana waxaa qisada soo galayo labadii family ayaa qisada soo galaya. Gabadha Kenza la dhaho korimaheedii haddaan ku noqono, ama inantani si kusoo barbaartay, yaase dhalay? Inantani waxaa soo korsatay oo wax soo bartay oo soo barbaarisay eedadeed. Eedadeed oo ahayd eedda aan waxba dhalin oo awlaad Ilaahay uuna siinin, laakiin iyadu waxa ay korinaysay ninkeeda caruurtii oo dhalay oo markaa xaas kale u dhashay oo markaa iyaduna dhimatay. Laba wiil ayay korinaysay, ay korin jirtay. Labadaa wiilna waxa ay ahaayeen laba wiil oo baahiyaha gaarka ah qaba. Labadaa wiil ayay korisay. Maalin maalmaha ka mid ahna walaalkeed ayay u tagtay, waxa ayna ka dalbatay iyo dumaashadeed waxa ay ka dalbatay, maadaama iyadu ay ahayd dhanka dhaqaalaha mid walaalkeed ka fiican, oo walaalkeed uu ahaa nin dhaqaalihiisu oo dee yacni nolol maalmeedkiisa uun ku filan. Waxa ay ka dalbatay in ay Kenza iyo midda ka yarba, labada gabdhood, in ay siiyaan, maadaama ay gabdho kale iyo caruur kale ayagu ay dhali karaan. Anigu waxay tiri markaa Ilaahay wax awlaad ima siinin, oo markaa qoftan waxa weeyaan qof aan waxba dhalaynin. Waxay tiri markaa maadaama adinku dee gabadhaadu, maasha Allah tabaarakallah, ay wax kuu dhalayso weli, aniga labadan gabdhood aan kuu koriyo oo aan kuu tarbiyeeyo, ayay tiri. Laakiin waxaa u ficnaan lahayd inayna ka ogolaanin oo gabdhahooda ay iyaga haystaan. Sababtuna wax weeyaan gadaal ayaa ka ogaan doontaa. Markaa walaalkeed aad ayuu ugu farxay. Waayahay, ayuu ku yiri. Gabadhii dhashayna oo dumaashadeed ahaydna waxay ku tiri okay, waayahay. Sidii ay gabdhihii iyagoo yaryar markaa ay kusoo kaxaysatay. Markaa waxay tiri waxaan rabaa in aan dareemo hooyanimo, oo yacni maadaama gabdhuhu ay yihiin in gabdhuhu ay yihiin naxariis kalkacal, waxaan rabaa, tiri, markaa inaan dareemo yacni naxariistaas iyo hooyanimadaas, maadaama wiilashaana aan koriyey oo iyaguna dee dad xanuunsanaya ay yihiin, gabdhahaana aan rabaa maadaama inaan koriyo, wax aan kuu baro, adigana kuwaa kale aad dhali doontid insha Allah, Ilaahay ha ku barakeeyo kuwaa haysataba. Markaas waxaa soo weynaatay, markaa soo kortay, iskuul ayay geeshay, waxbarasho ayay ku dartay. Gabadhii Kenza la dhahayay ayaa naag weyn oo markaa teenager noqotay. Markay noqotay naag weyn oo teenager ah ayaa waxa ay lasoo baxday markaa madax adeeg iyo madax kakanaan iyo hadal taagtaagan iyo afcelin iyo waxaan ku wuri bismillahi raxmaan raxiim, adeeg aan caadi ahayn islaanta kula lasoo yani ishay kula dhaqmaysa oo lasoo baxday islaanta. Markaa ninkeeda oo caruurtiisan ay korinaysa waa uu dhintay. Markaa maamadana waxay noqotay markaa inay maalin maalinta ka dambeyso, qofku da-da way ka imaanaysaa, qof weyn ayay noqotay. Gabdhihii yaryaraayo shalay tool ayaa maanta waxay marayaan teenager, ma fahantay, 20 sano kusii dhow. Markaa Kenza waxa ay bilowday in ay asxaab fara badan barato oo gabdhaha ay shiriso oo gabdhaha israacaan, oo waxaan ku uri yacni cagtaba ay dhigin oo isla wareegto caadi ah inay noqoto, gabar wareeg badan oo aan fariisanaynin oo aan wax maqlaynin. Ilaa maalinta dambe dariskii ay ku dhaheen gabadhan marba meelay taagan tahay, marba meelay taagan tahay, mallkan aad, mallkan kale aad, suuq hebel aad, gabadhan raac, habeenkii xil dambe imaaw, hadda doonta ha imaanin, soo dhax.
Gabar heblaayo gurigeeda seexo, gabadha iskuulka sa dhigteen gurigeeda seexo, gabadha kale gurigeeda seexo, ilaa ay markii dambe deriskii ay arkeen, ay dheheen, "Waa ceebaa kaaga imaanayso gabadhan, yaa lagugu sheekaysanin. Adiga waxaan kuleeyahay tan kaleba waa caadi, dadkeeda u sheeg, hooyadii aabaheed u sheeg." Markaas tiri, "May, maxaa ugu sheega hooyadii aabaheed? Aniga ayaa laisoo siiyey, aniga ayaan soo korsaday." Yacni qofkii ay ka heebeysanaysana waxay ka heebeysan jirtay sida cad ninkeeda markaana dhintay. Marka ciday ka heebeysanaysana malahan, anigana qof weyn anaa noqday, anaa laha hadlaayo maba kada. Waxaan ku wariyay sheegay hadalba saasaa loo eegaya, hadalba laga maqlaayo. Gabadha marka waxa ay bilaawday markaa inay wiilal barato oo kuray barato oo ay noqoto gabar wiilasha, waxaan ku leeyahay shan qaba shan daa, ma fahantay, wiilasha ay shiriso ayay bilowday. Oo markaa arrintaasna waxa weyn arrin aad iyo aad u xun oo dee yacni ka waxyaabo fara badan, sumcadaadana way kugu xumaanaysaa, akhlaaq xumadana waxaan kuri dadkana way kugu sheekaysanayaan.
Oo yacni akhlaaqdaada, sharaftaada aa ilaashato.
Gabar markaa tahayna waxaa fiican waa gabarnimada, gabarnimadaada ayaa taas kugu qasbayso, ma fahantay, kuna tusinayso maadaama gabar aad tahay waa xishood iyo waxaan ku ixtiraam iyo inaad is aruuriso oo aad noqoto qof mar walba xishood badan oo akhlaaq badan.
Fiican is ururis ururiso.
Naagtaa markaa qof walba waxaa la yidhi yacni sumcadiisa waa baasboorkiisa, ma garatay? Marka gabadhani sumcad ayaa kasii hormartayba, sumcad daro ayaa xaafadda dhan u gashay. Wiila halkaan la taagneed shalay, wiila halkaan la taagneed xalay, wiila halkaan la taagneed, anaa kusoo maray, anaa soo arkay. Adiga maxaa ku taqaanaa? Dumarkii afka ayaa waxaan ku wori, bismillahi raxmaan raxiim, hala wada sheego. Gabadha marka waxay bilowday wiil inay isbartaan. Markaa naag gabadhan waa ay soo weynaatay, gabar weyn ayay noqotay, adugu ku dhawaad yacni markaa dhowr iyo 20 ayay maraysaa. Maamadina way kari weyday, aabaheed iyo hooyadeedna uma sheegi karto, waayo adaa soo korsaday, waayo adaa shalay kusoo siinay ceebtaas. Ee marka ayadu marka ceebay u aragtaa ayay marka iska ka gabanaysaa. Waxay isleedahay haddaa sheegto yaana lagu dhihin yacni amaanadii aa ku dhiibanaa ku ciyaartay, maxaa noogu soo sheegi weyday? Anagaa waxaan kuuli qabsan lahayn, anagaa kaxaysan lahayn, anagaa saa sameyn, way u fiicnaa lahayd, yaa reetaa inay sheegi lahayd, ma fahanti? Marka gabadhan markay wiilka isbarteen, waxa ay bilaawday markaa wiilkan inay telefoon ku wada hadlaan, waxaas dhan telefoon ku hadla, waxaas way soo dhaaftay. Waxay bilaawday markaa si qarsoodi ah oo si kadis ah inay guriga wiilkan ay kula balanto, oo dhankaa iyo albaabka dambe iyo waxaa kuleeyahay karaashka. Karaashka waxaa la dhahaa meesha baabuurta la dhigto, halkaa inay kula kulanto oo si qarsoodi ah islaanta markaa maadaama qof weyn ay noqotay ay ka warqabin, waxaan cadina guri weyn degnaayeen, marka xagga dambe inay kula kulanto oo meesha ugu imaado ay la sheekaysato ayay markaa bilowday. Adugu xiriirka waxa uu dhex maray labadooda ilaa iyo muddo ah 8 sano. Kanze iyo Shaadi 8 sano ay wada xiriirayeen, oo markaa iyadana gabadhani mar walbana waxaa soo doonan jiray rag fara badan, oo raggaana ninkaa dartii ay mar walba u diidi jirtay oo ay dhihi jirtay, "May, anaa hadda guur mari mana guursanaayo," waayo ninkan ayay rabtay, ninkan ayay jecleed. Ha jeclaata ma xumo, laakiin waxaa wanaagsanaa lahayd in uu soo doono oo intuu soo fariisto albaabka soo qarqaraaco oo dhaho, "Gabadhan ayaa u baahanahay, amba hala siiyo amba ha loo diido," oo markaan la dhaho aabaheed orodoo ka doon, halkaasuu degan yahay. Almuhim, gabadhani markay wiilkaas siday ku wada socdeen oona la ogeyn ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxa ay ogaatay oo ay si kadis ah ku ogaatay ninkii dhammaa oo raggii dhanna waxaan kuri soo doonanayay oo guurka iyo sharafta ka rabay ee u diiday ee iga waxaan kuri carar carartay ay iga hadhay. Ninkii dhammaa oo intaa ay sugaysay ayaa maanta waxa ay ogaatay in uu gabar doontay, oo mar dhowna gabadhan meherkeedii iyo waxaan ku fariisigeedii iyo gabaasigeedii oo mar dhowna dhici doono ayay ogaatay.
Waa uu la weynaaday, waa uu la cirki dhulkii ayaa la wareegay.
Waa ay u qaadan weyday Kanza, dhulkiina waa la wareegay, cirkiina waa la madoobaaday. Waxa ay samaysay markaa, ma aniga ayuu saa igu sameynayaa? Qalbigii ayaa jabay. Waa ay carartay, waa ay u tagtay gurigooda ayay tagtay. Gurigooda marka ay tagtay ayay afka furatay, hooyadiis ayay la hadashay. Waxay ku tiri, "Intaasoo sanaa isjecleen, aniga ayaa waxaan kuri isjecleen, waqtigu iga lumiyey, haddana maanta xaq miyaa inay saan dhacdo, inuu gabar kala doonto?" Markaasi maamada waxay ku tiri, "Ma adiga noocaan u eg ayaa," waxay tiri, yacnii isdhehaysay inaa waxaan kuri wiilkayga ku guursado oo anigana aan sodoh ku noqdo? Ma adiga sidaas u egaa aniga yowmil ayaam, maalin maalmaha ka mid ah, Maskaxdaada ku haysa inaa aniga sodoh kuu noqdo? Ma adiga sidan ah, sharaf lahayn, akhlaaq lahayn, bal wejigaa igu soo hor istaagtay oo aa igu leedahay wiilkeyga, wiilkaagaa 8 sano aa isjeclaan? Naa miyaanan tarbiyad lahayn? Miyaanan sharaf lahayn? Miyaanan akhlaaq lahayn? Naa miyaanan lagu soo tarbiyanin? Naa waxay ku dhalay miyaanan wax kusoo barin? Miyaanan lagu qabsan? Miyaanan dadkaada ku qabsan karin? Miyaanan lagu soo tarbiyanin? Maxaa sidee u hadlaysa adigoo gabar ah? Intaad isoo hor istaagtay ayaa leedahay wiilkaagaa 8 sano isla soconay oo aan isjeclayn, oo weliba si qarsoodi oo si sir ah. Naa wiilkeyga gabaraa u doontay tiri, wayna isguursanaayaan. Markaas iidan waxaa ku tiri, anigaa ii hanjabtay soo maahan? Haa, walee buuna guursanayna tiri, walee buuna guursanayna tiri, tii dheereedna anaa dhigi doono. Marka waxa ay samaysay, dibadda intay istaagtay guriga hortiisa ay af labadii dhawaaqday, qaylisay, wixii daris ah dhinac isku soo baxay. Aniga 8 sano waa isla soconay, waa isjecelnahanay, mar walba balamo been ii dhigi jiray, mar walba wuxuu dhihi jiray waa kusoo doonayaa, raggii oo dhan baan daraadiis aga go'ay, intaasoo qof baa isoo doontay, intaasoo nin baa isoo doontay, waan guursan lahaa, dad baa diyaar ii ahaa, rag baa i rabay, rag baa waxaan kuri gabaatii meherba diyaar iila ahaa, rag baa guur diyaar iila ahaa, ninkan waqtigu iga dhumiyey, kama ogolaanayay. Markaasaa dadkii oo dhan waa la yaabay, ilaa arrintii waxay gaartay aabihiis. Aabihii waa uu yaabay, ilaa ay arrintii waxay gaartay gabadhan maalin walba albaabkii hortaaga way cabaadaysaa, way qaylinaysaa. Waxayna ku tiri asigana Shaadi waxay ku tiri, war dhegeyso waryaa, naagaan aniga ahayn ma guursanay sida ku tiri, waqtigeygo dhan ayaa cuntay, haddana waxa ay jirtaa 30 sano, waqtigeygo dhan ayaa cuntay ku tiri, kaama ogolaanayo inay waxaas dhacdo, maalina ha ku seexanin, habeen ha ku seexanin, maalina ha kusoo toosin. Bootada iyo qayladii waxa ay gaartay markaa iyo arrintii iyo dadka bil-aadanka hadalku waa ay sii qaad qaadaan, waa ay sii buunbuuniyaan. Gabadhii u dooneyd Shaadi ayay arrintii gaadhay. Markaa markii ay gaadhay reerka Shaadi ayaa reerkan u imaaday. Markaasi waxaa lagu dhahay reerkii gabadha ayaa reerkan u imaaday Shaadi. Markaasi waxay dhaheen, annaga gabarnimo siinayno, wax gabar la dhaho oo aana siinayno midna ma jirto, sharaftaani akhlaaqdaanaaba leedihiina tiri aa lagu yiri, sidanaaba tihiinbo, gabadheennana dad noocaan oo kale ah inay guursato anaga sharaf noo maaha, sorry, waa ka xunahanay, wixiinana ceshta, hadiyadihii iyo wixii aa noo keentayna waa kanaa, maalinta gabadheena soo doonayseen, wixiina ceshta, wadada aa kala marno. Markaasaa waxaan ku uri aabbihii sharafti buu ka qaaday, hooyadiis sharafti buu ka qaaday. Aabbihii markaa waxa uu go'aansaday inuu guriga kasoo eriyo. Wuxuu yiri, waryaa, ma adigaas gabadhii shalay tole aan kuu doonay sidan baad u dhaqantay, raggii waad igu ceebeysay, cimaamadii ayaad iga riday, gurigaygana iima joogay, sida iga bax, iga bax, adigay ku taallaa. Markaasuu wuxuu yiri, waad arki doontaa, yuu yiri, Kanzaay taan kugu dhigo waad arki doontaa. Maalin maalmaha kamid soo wacay. Markaas wuxuu ku yiri, xabiibtii, waa waxaan kula heshiiyey, waa kuu soo noqday, nafsigaa kaa galay, waa ogahay qofka adiga ahnayn ijecleen, waa iska daaye quduubadii gabadhaas markii aan waxaan kuri waa kala noqday, yacni fasqal khuduubaa sameeyey, khuduubadii waa kala noqday, maxaa la dhahay, waa ii sheegay wax dhammaa way isku baaba'een, dib ayaa kugu soo noqday, adigaa ku jeclahay xabiibti, gabar aa kugu dooranayo ama waxaan kula sheegay naag aa kugu doorsanayo malahan. Ammaan feeg ah ayuu u galay oo been ah. Xabiibti, intee iskula kulmi karnaa, intee iskugu arki karaa? Markaas waxay tiri, maalintaa i tiraahdo, waqtigaa i tiraahdo, saacaddaa i tiraahdo, mar walba diyaar ayaa ku ahay. Waa og tahay Shaadi inaan ku jeclahay oo mar walbana diyaar aan ku ahay inaan ku raaco. Waa og tahay Shaadi raggoo dhan inaan adi kaa doortay, diyaaraan ku ahay, waqtiga la ii sheeg, anaa kusoo wacayo dha, maalintaa diyaar noqdo. Waayahay, waa uu soo wacay. Xabiibtii Kansa, maanta waa baxeenaa, maanta waa baxeenaa, dalxiis ah aadeynaa. Markaasay tiri, maasha Allah, intee aadeynaa? Waxaa la mufaaja'a waa laguma sheegaayo, waddada markaa marayno ayaa ogaan doontaa. Waa ay soo raacday iyadoo faraxsan. Marka gabadhan cid la hadli karta ma lahan. Islaanta eedadeeda soo korsatay, waxaan ku wuri bismillahi raxmaan raxiim, lama hadli karto, juuq ma dhigi karto, waa ay gambanaysaa, cid la hadli karta ma lahan. Na halkee aaday, na halkee ka timid, na halkee u socotaa? Ma habeen dhan guriga kasoo maqan tahay, yacni hadday doonto 2 habeen ayay guriga ka dhaxdaa, cid la hadli karto midna ma jirto. Iyo halkaad aaday, halkaad martay, iyo maanta halkaa ku maqaneed, Cid dhigi karta ma jirto. Markay guriga timaadaa la arkaa, markay guriga ka maqataan waxaa la dhahaa iyadaa iska imaanaysa, walbay soo dhex jirtay. Markaasay gabadhi waa ay baxday, ninkay israaceen. Sida usii waday oo gaariga fiveka ugu waday oo u waday oo ugu waday gaarigiisa, asigaa iskale gaariga, oo u waday oo u waday oo u waday oo u waday oo u waday, magaaladii ayay ka baxeen. Intaan waa loo sii sheekeynaa hadalka waxaan kula sheegay beenta ah ayaa lagu sii wadaa. Iyadana marka waxba ma fahmayso, waxba ma dareemayso. Sida loo sii wada keen ayaa afka looga geliyay. Markaasaa gaariga markaga soo tagtay, "Xabiibtii, meeshaan ku wada sheekaysanaa, keenta jawiyaa ku qaadanaa, waqtiyaa ku qaadanaa, maasha Allah, tabaaraka Allah." Wax ay ka war heshay iyadoo halkaa hal bira laga saaray, qaac. Markaasay dhulka ku dhacday, intee wareertay, markaasaa dhiigga haw. Markaasaa waxaan ku uri, "Shaadi, Shaadi, ha i dilin, Shaadi, badbaadi, Shaadi, ha i dilin, waa ku dhaafaa, waa kaa tagaa, mar dambe kula hadlaay, naagtaa doonta guurso, naagtaa doonta doono, faraha kaa qaadaa, amaanaa ku siinaa, kuma soo wacaayo, Shaadi, ha i dilin, Shaadi, badbaadi." Markaasoo birti la dul tegay, markaasoo madaxa bash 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 ilaa ay nafta ay ka dhacaysay waa uu ku waday. Markaasaa markuu arkay inay dhimatay ayuu gaariga xagga dambe, kuraasta dambe soo seexiyey. Intuu soo qaado, markaasuu asxaabtiisa wacay. Laba ka mid ah ayaa waxuu ku yiri, "Waryaarahee, isoo gaara, dhiiqaan lugaha gashtay, dhiiqaan lugaha kula jiraa oo dhiig baan faraha la galay oo gabadhaasaan dilay, sidaa u aasana ma aqaanee." Waa sheekadii waxaa waaye Qaabiil iyo Haabiil miyaa, marka walaalkii diluu garan waayo siduu hudhudka tusay uu Ilaahay usoo diray, oo yacni intuu hudhudka lasoo dilay isigoo aasaayo oo tusay sida wax loo aaso. Waa ka wada dharagsantiin, waa wada taqaanin. Markaasuu gowaryahay, "War maxaa sameeyaa? Naagtina dhimatay, isoo gaara." Markaasuu labadiiba waxay dhaheen, "War aamu, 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 garabkaagaa nahne, garabkaagaa nahne, maanta unbaad noo baahan tahay, garabkaagaa nahne, annagaa ku imanayno." Midna wuxuu soo qaaday, wuxuu soo gaday caagad dhan oo baasiin ah oo maxaa kula sheegay batrool ah, gaas ah ayuu soo iibiyey, jiirgaan dhan oo weyn. Midna wuxuu soo qaaday taayar la nacay oo meel iska yaalo weeni kaga batay ayuu soo qaaday. Soo labadooda waa u imaadeen. Markaasuu meydka wuxuu kasoo saaray gaariga ayuu kasoo saaray, meesha keentaa barti lagu dilay ayaa gabadha lasoo dhigay. Marka waxaa la sameeyey gabadha in la gubaa la rabaa markaa oo aana meydkeedaba la arkinba, ma garatay? Marka taayarkii ayaa gabadha la dhexgeliyey. Markii taayar weyn weeyaan, markii gabadha la dhexgeliyey, lugaheedana banaankay noqonayaan, qoorteedana intaan horena waxay noqonaysaa banaanka, intaan dhexe, qaarkan dambe inta dhexe lugaha marka laga saaro ayaa shaaga un galaya ama taayarka waxaa lagu bilbilay baasiina lagu bilbilay. Markii baasiinka lagu bilbilay waa la gubay. Marka gabadhii baasiinkii ku daareen taayar iyo baasiin marka la isqabadsiiyana maxaa meesha kasoo baxaya? Hadduu hooc huh isla dhaho, isla qaacayo, isla holcay. Mar alle markay arkeen inuu meedkii gubanayo oo cerkas ku shareeray ay gawaarida soo qaateen, way soo dhaqaaqeen. Marka ninkan waxa uu sameeyey, gurigooda ayuu gaarigii dhigay, gurigii ayuu kusoo noqday, aabihiisuu la heshiiyey. Gaariga markuu gurigu dhigay, ilaa iyo gaariga markuu 3 maalmood 4 maalmood meesha yaallo ayaa aabihiis ayaa shakiyay. Marka wuxuu marka rabay maalin maalmaha kamid a inuu magaalada aado. Gaarigaanu marka arkay wiilkiisa gaarigiisa, wuxuuse marka gaariga waa uu ka halaabay, waa uu iska dhigay. Marka wuxuu yihi markaa gaarigan bal maanta fiiri, wuu ku leexday. Marka waxaa soo jiitay gaariga boor fara badan iyo ciid fara badan iyo dhiiqo fara badan, wasaq fara badanaa gaariga korkiisa ka muuqato. Wuu yaabay, war gaarigan halkee lagu aaday? Boor badanaa oo ciid badanaa, halkee lagu aaday gaarigan? Jaa odaga waxa uu dareemay gaarigana meel fog lagu aaday oo wiilkana wuu arkay. Marka maalmahan oo dhan wuu baxaa un, gaariga ma qaato, wuu baxaa, gaariga ma qaato. Talo muxuu gaariga u dhigay odaga? Markaa gaariguu furay. Marka gaariga markuu furay, furihiina waa uu ku rogay, furihiina wuu ku dhex jiraa gaariga. Gaariga wuu furay, furihiina wuu ku dhex arkay. Wuxuu uu marka sidaa markuu gaariga u furayba, waxaa yacni ur aan caadiba inaba caadi ahayn baa soo galay. Intaasaa go'day sanka. Waa uu yaabay. Gaarigii markuu furay waa uu soo booda, naqaska ayaaba ku dhigi gaari. War waa maxay waxani? Hadduuba xagga dambe fiiriyaba, kuraasta dhexdhexdooda Iyo inta hoose dhiig ayaaba daadsan. Waa uu yaabay. Gaarigii ayuu intuu kaxeeyey oo furaha ku rogay oo kiciyey oo gaarigii qaaday. Markaa waxa uu geeyey meesha gawaarida lagu dhaqo. Waa uu yaabsan yahay marka, war waa maxay dhiigan? War waa maxay dhiigan? Markaasuu u wacay, markaasuu ku "Waryaahe, waryaahe, gaarigaagan dhiiggan ku yaalla waa maxay? Waxaana dhiiga?" Markaasuu yiri, "Maya aabo, waxa weeyaan dhiiggani waxa weeyaan ugaar baan soo ugaarsanay. Ugaarta aan soo ugaarsanay, Carabta shimbiraha cunaan, shimbirihii aan soo ugaarsanay weeyaan. Markaan soo ugaarsanay dilnay ayaa halkan soo saaray, gaarigan soo saarayo, dhiigoodii waaye aabo." Markaasuu yiri, "Waryaahe, war dhiiggan intaan la eg ee sidan u urayo qurmuunka badan leh waa uu ka weyahay shimbir iyo ugaar meeshan lasoo saaro inta lasoo dilay soo ugaarsatay. Waryaa, maxaa qaldan?" Markaasuu yiri, "Maya aabo, waa intaasaa kuu sheego. Marka labadan beri, afartan berina asxaabteyda ayaan israacraacinay, waaba ka maarmaba gaariga, maadaama dee wasaqdaas fara badan uu lahaa. Waxaa lahaa meesha lagu dhaqa gees soo dhaq." Odayga waa uu shakiyey, waa uu shakiyey. Markaasuu yiri wuu arkay wiilkiisa inuu dhiiqo lugaha kula jiro, lugaha la galay. Markaasuu yiri waa nin weyn, caqlina waa uu leeyahay. Waxa uu tagay markaa xarunta boolisku iska xaadiriyey. Markuu xarunta booliska tegay ayuu marka waxa uu sharxay booliska waxa uu arkay iyo gaariga wiilkiis waxa uu ku arkay ayuu u sharxay. Booliskii ayaa marka u yeereen, waayo odagan hadduu maanta yani arrintan uu sheegin, hadhow waxaa lagu oranayaa adiga ayaa la ogaa falkan dembiga ah, adiga ayaa dilkan la ogaa, waana isla ogeedeen. Ma fahantay? Odagana waxaa macquul ah in la xiro. Saacadda waa misadii? In la xiro ayaa macquul ah. 24 daqiiqo sii marayaa. Marka booliska marka u sheegay, waa loo wacay. Marka ninkii waa wiilkiisa baa loo yeeray. Maxaa lagu yiri? Gaarigaaga lagu arkay, maxaa sidan, maxaa sidan, maxaa sidan, maxaa sidan? Maya, aniga ma ahan, maya, saan ma ahan. Marka gabadhii ayaa marka la tabay oo eedadii ayaa tabtay. Waxa ay sii maqataa markaa 2 maalmood, 3 maalmood, 4 maalmood marka la maraayo, islaanta waa ay yaabtay. Waxay tiri, "Intani Kenza ma ay maqnaan jirin, waxbaa qaldan." Isbuuc marka ay sii maqan tahayba booliskii yani wargelisay. Waxay dhahday, "Gabadhaasi, gabadhaasaa la'nahay, aan la ahay oo xilligaas xilligaasna igu wardambeysay." Baadhista gabadha ayaa la bilaabay. Waa ayna u sheegtay markaa gabadhan inay wiilkan ay maxaa kule israbeen, wiilkaana ay faamilkooda intay u tagtay buuq kacisay, yani dhexdooda dhibaato dhex martay, oo wiilkan iyo gabadhan markaa iyo faamilkaas ayaa waxay tiri ku tuhmayaa. Faamilka wiilkaas ayaa gabadhan ku tuhmaya tiri, khaasatan wiilkan inuu ka dambeeyo gabadheeda in la la-yahay. Waa loo yeeray dadkii oo dhan, meeshii oo dhan, dariskii o dhan, wixii oo dhan. Waa ay sheegeen in gabadhan intay timid ee wiilkan iyo reerkan ceebeysatay, oo markaa ayadu ay israbi jireen oo 8 sano wada socdeen. Wixii dhan qisada dhan la sheegay. Markaasaa waxaa lagu yiri, "Meeday gabadhi Kenza?" Markaasuu yiri, "Gabadhi Kenza miya ahaa? Waa run," yiri, "horta Kenza anigaa israacnay." Wuxuu yiri, markaa israacnay oo yiri ayaa anagoo isla joognay unbay hal mar, wuxuu yiri, iyada isku kacday hal mar unba, wuxuu yiri iyada is dhibaataysay, mindi ayay isku dhufatay. Marka anigu marka arkay, yiri, dhiiggii waxaa ina iyada waxaan is dhibaataysay, waa aan kasoo cararay si aan hadhow liin adiga ayaa dhibaatada gabadha gaarsiiya. Marka ma garanayo, yiri, meeshaasaa joognay, anigu waan kaga soo cararay. Meesha halkebeed halkaas ahayd nagee. Waa la tagay. Haddiiba la tagaybo waxaa lagu arkay taayir gubtay, dhul dhan waxaan ku wuri madoobaaday, meel dhan oo gubatay, waxaan ku wuri dhibaato dhan, iyo waxaa la arkay lug bil aadan oo meesha taalo oo aan waxaan gubanin. Sidii ayaa lagu soo qaaday. Wax dhammaan baadhistii shaqadooda ay booliska qabsadeen. Mar kale ayaa haddana su-aalo la weydiiyey, su-aalo adagaa la weydiiyey. Ninkan waa lasoo xiray. Waa uu qirtay. Marka waxa uu qirtay in uu dilay, waxa uu qirtay inaynan la dileen, yacni la gubeen maxkula meydka laba wiil oo asxaabtiisa kamid ah. Wixii dhan ayaa lasoo xabtay. Halkaa ayaana waxaa lagu xarig ayaa waxaan ku wuri sheegay waa la xiray, yacni 27 sano, 28 sano meelahaas ayaa la xiray. Marka waxa ay ahayd ninkan maadaama gabadhan uu dilay in la dilo, in la xidha may ahayn. Sida ayaa lagu xiray, sida ayaana gabadhaas ay ku dhimatay. Marka mararka qaar jeceelka beenta ah iyo isla socodka, waa isjecelnaanay iyo wiilkaanaa rabaa iyo waxaan ku leeyahay waalidkaadu ka dhuumatid oo yacni iska baxdid, iska raacdid, Waa iskala soo sheekeysatid, asxaab xun aa baratid, dad xun aa baratid, saana marka u dambeyso. Ma fahanteen? Marka asxaabta mar walbo gabdho, mar walba gabdho digtoonaada, ilaa wiilasha xitaa mar walba digtoonaada, digtoonaada, digtoonaada. Qofkan hadduu ku rabo, mii rabtaa? Haa, aabbahay u kaalay. Mii rabtaa? Haa, adeerkay u kaalay. Mii rabtaa? Haa, walaalkay u kaalay. Ma fahantay? Almuhim, aniga haddaa rabtid, albaabkeena waa kaasaa. Ma fahantay? Halkaasaana deganahan, ama taleefonka aabbahay waa kaasaa, ama qofkii markaa kaa mas-uul ah oo muxramkaaga ah. Laakiin 8 sanaa lasa soconaa, dhibaataa dhacayso, ma lagu rabo, waqtigaa lagaa dhumi, beenaa la ii sheego, adaasaan waxaas dhan calaacal ah isaana waa imaanaya in la dilo. Yacni laa cadad walaa xisaab, waa qisas fara badan, fara badan, fara badan, fara badan, fara badan ayaa gabdhaha sidan u dambeysa. Mararka qaarna wiilasha ayagan waa ay ku dhacdaan. Aad baan ii salaamaya dhammaantiin. Waxaan leeyahay muuqaalkiino intaan kasii bato uma rabo, ugumanaan talagelin, laakiin waa ila dheeraaday, igu qaata. Aad baan ii salaamayaa. Mar kalena waxaa ku leeyahay like-ta, like-ta igu taageera. Bye.